Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: qowmiyadda Canfarta ayaa indhawaalaba ku jirtay abaabul xoogan kadib markii dharbaxa xoogan ay kala kulantay dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugnaa gobolka City, waxaana la tilmaamayaa in ay soo dhooftay xadka ciidamo aada u fara badan oo ay doonayaan inay gebi ahaanba ku qabsadaan gobolka City intiisa badan. Degmada Tulli Guuleedna waxaa lagu qabtay, aan idhaahdee tuulooyinka hoostago in dhawaalaba dagaal uu ka socday ayaa lagu qabtay maxaabiis fara badan oo la sheegay inay Oromo yihiin, kuwaasi oo loo soo gudbiyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaabiistan ayaa la tilmaamayaa in ay ka mid yihiin dagaalamayaashii ka dagaalamayay deegaanka hoostaga degmada Tulli Guuleed. Madaxweyne Mustafe iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya arrimaha dhex maray oo ku saabsan buugga Madrem ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaan iyadana ku qaada dhigi doonaa, iyo buuggii uu qoray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo, Jubbaland ayaa la tilmaamayaa inuu ka jiro kacdoon shacab oo ay wadaan siyaasiyiin caan ka ah deegaanadaasi, waxaana jira shir ka dhacay magaalada Nairobi. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono ay ka mid yihiin guddi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dirtay oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ayaa hub iyo saanad militari gaadhsiiyey xoogaga SCC ee dagaalka xoogan kula jira maamulka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena faaqidaada, waxaana barnaamijka igala qaybgalaya labada saaxiib ee kale ah Shide iyo weliba Gooni. Balse haddaan ku horeyno saaxiibka Shide iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, bal waxaad noogu horeysaa Canfarta iyo ciidamada faraha badan ee ay soo dhoobtay xadka uu gobolka City la wadaago Canfarta iyo cabsida ka jirta deegaanadaasi.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Farogodow. Qowmiyadda Canfartu waxaad moodaa hadda inay soo qaaday duulaan aad u ballaaran ay ku doonayso guud ahaanba gobolka City inay gacanta ku dhigto. Canfartu hadda qaabka ay isu abaabushay waxa uu u muuqdaa mid ahaa inay Canfartu guud ahaanba gobolkan ay qabsato, gobolka Cityna guud ahaanba uu noqdo deegaanka Canfarta. Meel dambe oo lagu gorgortamo ama meel dambe oo lagu dagaalamo ama meel ay Soomaalidu ay ka duulaan tagto dambe inayna jiri doonin. Marka Canfartu maalmihii dagaaladii socday waa kaad ogeeda, jab culus baa gaadhay, ciidamadooda way kala baxeen gobolkaasi. Kadib waxay sameeyeen inay abaabul ballaaran sameeyaan, ciidamo isku dhafaa lasoo sameeyo, hub aad u culus la keensado, difaac badan la samaysto. Marka hadda duulaankan soconaya waa kii guud ahaanba gobolkaasi lagu qabsan lahaa. Canfartu waxay sheegeen inay taaka ka mid ah gobolkaasi ayna Soomaalidu ayna mar dambe gacantooda ku jiri doonin. Go-aanka ugu dambeeyena ay qaateen, ciidamadoona isku dubarideen qaabkii loo qaban lahaa barnaamijkaas oo la dhan la diyaariyey, ayadoo dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba arrintaasi ayna wax xog oo muhiim ay ka haysan jireen, dowladduna ay kaba dhagalaada ama dowladdu ayna ku baraarugsanayn duulaankan socday ee guud ahaanba gobolkaasi lagu qabsanayo. Bulshada gobolka City waxaad moodaa qudhigoodu inay si weyn uga gaabiyeen sidii gobolkaasi loo difaaci lahaa, ayadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay siyaasad ahaan u cabsanayso iyo difaaca deegaanka gebi ahaanba ayna dowladdu u diyaarsaneyn. Cabsi siyaasadeed oo Addis Ababa ka imanaya ay guud ahaanba ay hay'adaha dowladda ay hadhaysay. Ciladaasna uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu mas'uuliyaddeeda qaadanayo, maxaa yeelay hay'adaha amniga ee difaaci lahaa deegaanka iyo shacabka guud ahaan cabsi waxaa lagu beeray markay meel ciidamadu wax ka sameeyaan, taliskii ciidankaas watay ayaa waxaa la leeyahay keliba go'aan qaata, isaga lagu maxkamadanaya. Saraakiisha go'aan waxay ku gaadheen inayna difaacin deegaanka ay ka fadhiistaan, maadaama meeshii ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay u hadli lahayd ciidamada iyadoo ay wakiil ka noqon lahayd ee dagaalkii dhaca iyo khasaarihii soo gaadha ama faa'iidada ay keenaan ay dowladdu afkeeda ku hadli lahayd oo hay'adahooda ama ay xumaantana ku difaac wanaagoodana ay sheegi lahayd, wixii xun ay ka difaaci lahayd, ayaba dowladdu waxay noqotay inay iyadu saraakiisha ciidanka ay beegsato ay dembiilayaal ka dhigto. Marka arrintaas ayaa keenay inay Soomaalidu guud ahaanba ay ku fashilmaan difaacidda deegaanka, ayadoo hadda galbeedka City uu wajahaya xaaladii ugu cuslayd, ciidamada Canfartuna ay afarta jihaba ay kasoo buuxiyeen malaayiin ciidamo ah oo u diyaarsan inay weerar xoogan qaadaan, ayadoo gobolkaasi cabsi weyn ka jirta, bulshaduna ay qaxayso, dadkuna guud ahaanba ay iskaga barakacayaan deegaanadoodii, lana arkay inuu duulaankan yahay mid ka culus kii hore, ayadoo loo malaynayo inay garab siinayaan ciidamada militariga Ethiopia. Go-aankana uu yahay go-aan gebi ahaanba lasoo go-aansaday inay galbeedka City iyo dhulkan muranka ku jira ee maalin kasta dagaalka uu ka soconaya, maalin kasta ay wiilasha cadcad ku dhimanayaan, inuuna sii jirin, Canfartuna ay qabsa, Soomaalidana guud ahaanba deegaanadaas laga. Arrintana waa federaalka ka socotaa. Federaalka go-aan waxay ku gaadheen dowlad deegaanka Soomaalida dhulkan xuduudda galbeedka City oo dhana inay lala wareego, Soomaalida laga raro, xuduuduna gobolka Faafan meel ka sokaysa Soomaalida inaan lagu ilaalin karin.
Ma jira dhanka dowlad deegaanka Soomaalida wax abaabul xoogana oo maleeshiyaadka iyo ciidamada ama liyu booliska ay wadaan si ay isaga difaacaan gardarrada ee qowmiyadda Canfarta?
Maya, ma jirta arrintaasi. Soomaalidu kuma baraarugsana inay guud ahaanba la dagaalamaan Canfarta. Hadda waxaad moodaa inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida go'aanka uu qaatay inuu gobolkaasi ka tanaasulo, ayadoo gobolkaas dagaalkiisa uu soo 4-tii sano ugu dambeysay uu gobolkaas dagaalka soconayay, markii usbuuciyo ama bil la kala dhasana ay Canfarta dib u soo rogaal celinaysay. Hadda waxaad moodaa inay Soomaalidu quus gaadheen, gobolkaana guud ahaanba looga tanaasuli doono Canfarta, ayadoo xuduudaha iyo deegaanadaas oo dhan dalweynaha Itoobiya ay qaybihiisa kale kala raaci doonaan, sida Oromada iyo Canfarta iyo guud ahaanba deegaano badan ama gobollo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay raaci doonaan. Ujeedada Itoobiyaanka ama dowladda Itoobiya iyo ciidamadan dowlad deegaanada xuduudda la dowlad deegaanka Soomaalidana, ujeedada waxaa waaye in Soomaalida la soo caburiyo, la soo riixo, maalin baa deegaan laga qabsado, marka ugu dambeysana guud ahaanba laga sifeeyo dalweynaha Itoobiya. Ayadoo hadda loo baahan yahay in la is abaabulo, ciidamada la isku dubarido, dowladda deegaanka Soomaalidu inay qaadataa la rabaa mas'uuliyaddeeda. Mas'uuliyaddeedu waxay tahay hay'ado amni baa jira, ciidamo u xilsaaran baa jira difaacidda deegaanka Soomaalida. Ciidamadaas in la garab istaago, dowladdu ay af iyo adinba iyo dhaqaalaha ku taageertaa raba, ayagaa difaaciya. Itoobiya hadday soo dushiyana qabsan karin, laakiin inay dowlad deegaan kula deris oo maalin kasta maleeshiyaad iyo boqolaal kun oo ciidan kugu soo kicinaya oo haddana maalin kasta taaga hor qabso. Oromo waxaan ogeyn inay qabsatay Tuli Guleed ilaa Daawa iyo deegaano badan inay qabsadeen, ay ku magacaabeen gobolka magaala madaxiisu ay tahay Nageyle. Arrintaasoo dhul Soomaaliyeed dhulkaasi oo laleeyahay haddana tuulooyinka deegaanka Soomaalida laga keenay. Marka tan galbeedka Sitina waa tii un hadda galbeedka Sitina hadda waxaad moodaa inuu khatarta ugu cusla wajahayo, suurtagal lahayn hadda in la difaac, maadaama wax abaabul oo dowlad deegaan ka socda uun jirin.
Daawadayaal, waxaan ku jiraa weli barnaamijkeena faaqidaada iyo weliba xaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa jira buug uu qoray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo loo qeybinaya dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya uu ka mid yahay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la tilmaamaya buuggaasi oo ay iibsadeen maamulada ka kooban dalkaasi Itoobiya in uu ka soo xarooday dakhli fara badan. Haddaba buuggii iyo dhaqaalihiisi wixii lagu xusi lahaa iyo weliba arrimo badan oo la xidhiidha ayaan wax ka weydiinay Shide. Shidow, ee buuggani muxuu ahaa horta?
Buuggani waa buug uu Dr. Abiy Axmed qoray waqtigii uu dalweynaha Itoobiya ra'iisul wasaaraha ka noqday. Waa buugga jihaynta dalweynaha Itoobiya. Dr. Abiy Axmed buuggan wuxuu ugu magac daray inuu yahay buugga taariikhda guud ee dalweynaha iyo horumarkeeda ka shaqeynaya, ayadoo buuggaasi la soo bandhigay loona beecgeeyey gudaha dalka Itoobiya iyo dalka dibadiisa, beec ahaan loo geeyey. Buugga lacaga badan baa ka soo xarooday. Lacagtii ka soo xarootay ayaa dowlad deegaanada qolo walba waxaa la yidhi waxa inagu daran ee lacagtaa la bixinaya la qaymin inagu daran in lagu qaban lahaa soo sheegtay. Marka dowlad deegaanada qolo walba waxbay soo qortay, wixii u daran bay soo sheegatay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyadana arrintaas meeshii laga rabay inay arrimo kale ama horumar kale deegaanka ay uga faa'iideeyaan, ayay waxay dhaheen waxaanu ku qabanaynaa inay taala laga dhiso Karamardha. Oo Karamardha sida la wada ogsoon yahay dad Soomaaliyeed baa ku baaba'ay. Waa meesha odayaasha iyo culimmada lagu xasuuqay, waa meesha malaayiinka qof ee Soomaaliya ku dhimatay. Haddana in la dhaho taalo waxaa laga dhisayaa ay Itoobiyaanku leeyihiin oo Itoobiyaanka lagu xusayo in laga dhiso, ama Mustafa Cumar uu gudoomo buugga dhisida iyo dhaqaalaha uu gudoomo oo Karamardha lagu horumarinayo, arrintaasi arrin aad u xun oo laga xishoodo waaye. Arrin dadka Soomaaliyeed u qalantana maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay guud ahaan u istaagaan arrintaasi, ay si weyn uga hor yimaadaan, ayadoo Karamardha ay dhul Soomaaliyeed tahay, taariikhda laga dhisana lagu dhisayo un in dad Soomaaliyeed lagu leeyahay, Itoobiyaankuna ay xasuuqaan, si jiilka dambe loo xusuusiyo Karamardha inay meel tahay meel ay ku shahiideen halyeeyo, meel ay shuhado badan ay ku waxyeeloodo oo deegaanka laga difaacayay laga dhigo. Hase yeeshee in maanta Itoobiyaanku dhahaan waa meeshii annaga shuhadadanada ay ku maqan yihiin oo la dhaho shuhadada Itoobiyaanka ku jira meesha ilaa shuhadada Soomaalida la dhihi lahaa, arrintaasi waa arrin laga xumaado, waana arrin aan marnaba suurtagal ahayn. Jiilka soo socda iyo dadka Soomaaliyeed dhamay ee waxyeelo ay wax u geysan doontaa. Xataa loo baahan yahay in laga hortago arrintaasi.
Marka madxafkan iyo hawsha la leeyahay iyo taalooyinka laga dhisahayo ambaba lacagta ka soo xorotay buuggaasi, ma waxaa loo dhisayaa 77 iyo dadkii Soomaaliyeed mise qowmiyadda Xabashida ayaa loo dhisayaa? Arrintaasi weli ma kala cadda.
Arrintaasi waxaa loo dhisay qowmiyadda Axmaarada. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed muddo badan buu ku soo celceliyay inay taariikhaha la xusi doono Itoobiya, dhacdooyinka soo dhaco dhan la xusi doono, wax kasta oo mudan in taariikh loo sameeyana ay la qaban doono. Abiy Axmed hore waxa uu sheegay inay shuhado Etoobiyana jiraan oo Karamardha ku dhintay, oo dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo u dhexeeyey iyo Itoobiya iyo jabhaddii Soomaali Galbeed markay dagaalamayeen. Halkaasi waxaad ku ogeed inay tobanaan kun oo qof oo Soomaaliya ku dhinteen meesha Karamardha dagaalka dhacay. Ayadoo saata meeshii shuhadada Soomaalida la dhisi lahaa, hadda shuhada Axmaaraha la dhisaa oo Karamardha dagaalka ku dhintay, maadaama Karamardha uu ahaa dagaalka ugu cuslaa meesha ka dhacay. Marka arrintan Axmaara dabada ka riixaysa Abiy baa ayaa hoggaaminaya, waana arrin guud ahaanba lagu qaadanaya dalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin labadiinaba. Daawadayaal, waxaan dhexda kaga jiraa barnaamijkeenii. Waxaa jira guddi ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka kooban xildhibaano iyo weliba Kuwa ka socda aqalka sare, waxayna in dhawaalaba ku sugnaayeen magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaana la tilmaamaya haatan inay u soo gudbeen dhanka iyo magaalada Laascaanood. Haddaba xogta ayaa tilmaamaysa in raggani ay wadeen saanad military oo lagu kaabayo ciidamada xogaga SC. Haddaba arintaasi iyo weliba umuuraha ku gadaamanaya xaqiiqadeeda ayaan isdul taagi doonaa, waxaana wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooniyow, arrintani maxaa xaqiiqo ka ah?
Horta Fargodow, wafdigan waan sheegnay inay mar hore meeshan ay ka tageen magaalada Muqdisho, kadibna ay gaareen magaalada Garowe. Marka shalay ayay gaareen Garowe, waxayna isku diyaariyeen inay soo aadaan magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina maanta way gaareen, waxaana la sheegaya in halkaasi dadka deegaanka soo dhaweyn weyn ay kala kulmeen. Garaadada meesha ay ka degan yihiin magaalada Laascaanood la geeyey, kadibna halkaasi ay kala hadleen dadweynaha, waxayna sheegeen in Sool iyo Sanaag iyo Caynba laga saari doono Somaliland gebi ahaanba, ayagoo halkaasi sheegay inaysan markaan kadib loo adkeysan karin. Marka dhibaato aada u weyn ayay ku noqotay dadka deegaanka, maadaama weerar culus lagu soo qaaday Somaliland maalinba madaafiic ku garaacaysa. Waxaa la sheegaya in hub aada u culus ay geeyeen halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo qaadeen. Marka waxaa umaleysaa in dowladdu ay taageeraysa SSC, hub fara badan ay u soo dhiibtay, ayagoo markaas ka dhigayso wafdi xaqiiq raadin ah, halkaasna dagaalka ku sii hurinaysa. Fargodow, dad fara badan ayaa la yaaban guddigan oo marka hore loo malaynaya in xaqiiq raadin ahaan loo diray, laakiin la sheegaya in hub aada u fara badan SSC guddoonsiiyey, kadibna lagula dagaalami doono Somaliland. Waxay sheegayaan dadka shacabka iyo dadka deegaanka oo lagu soo gardarooday dagaal aada u qararna Somaliland ay ku soo qaaday, dhibaato walba iyo wixii halkaas cawaaqib xumo ka dhashana ee mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan reer Somaliland. Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Haddii aan ku yaro noqono dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo maxaa iyada ugu dambeeyey?
Horta magaalada Muqdisho waxaa aad maanta NISA nimanka la yirahdo aad u dabaaldega xalay iyo maanta in arrinta NISA ee argagixisada dirirka ee la ansixiyey baarlamaanka labada aqal ee ansixiyeen ayay NISA xaflad weyn u samaysatay ayagoo ku faraxsan. Kadibna waxay isku dayayaan inay arrintaas aad u soo dhaweeyaan. Waxaa leeyahay arrintani NISA loo ansixiyey waxaa ku jiro gabadfallo aad u waaweyn iyo ku tagrifal awoodeed in NISA awood dheeraad la siiyey, kadibna ay ku sameyn karaan dadka shacabka ama dadka argagixisada kaga shakiyaan inay wax walba ku sameyn karaan. Marka sababta sharcigaas loo jideeyey taas ayay ahayd. Maha Salaadna wuxuu helaa laleeyahay waddo oo dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed ama dadka maxaa la yidhahdaa shabaabka ah ku banaysan kara dhiigooda, si fududna dadka uu ku ciqaabi karo. Maalin hadda ka hor waxaa dhacday in nin loo soo waday magaalada Muqdisho lagu ciqaabay maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, iyadoo markaasi qofkii biyo lagu harqiyey, iyadoo laleeyahay baaritaan ayaa lagu sameynaya. Marka tacadigaas oo kale ayaa macnaha la sheegaya inay NISA geysan doonto, taasoo dhibaato weyn ku noqon doonto shacabka Soomaaliyeed, oo laga yaabo dad aan waxba galabsanin in hadhow dhibaato loo gaarsiiyo in shabaab ayaad ka tirsaneedeen ama waa la shaqeyn jirteen. Marka cabsi aad u weyn ayay soo food saartay, maadaama ciidamada iyo dadka shacabka iyo dadka shabaab la shaqeeyaba dhammaantoodba baaritaan deg deg ay ku bilaaban doonto, Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira shir ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi oo ay qabteen saraakiil sarsare oo ganacsato iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland, waxayna baaq u direen madaxweynaha maamulkaasoo aan idhaahdee Jubbaland, waxayna tilmaameen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu isaga tago maamulka muddo 12 sano kadib ayaan loo dulqaadan karin. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiin doonaa Shide iyo weliba Gooni. Gooniyow, say kuugu muuqataa baaqan iyo weliba war-saxaafadeedkana soo saareen?
Baaqan waa Axmedo. Horta nin baaq ku tagay ma ah, ama ha loo baaqo ama yaa loo baaqin, Axmedow nin baaq ku tagay ma waa nin adag, nin booskiisa xajistay oo meesha dhidibada ku aastay oo dhinacna u soconin waay. Mooga Axmedow haddii inta garbaha laga qabtay la qaadi doono, asaga dhan lasoo ximbaari doono moogi, laakiin si kale Axmedow xilkaas uguma tagay. Haddii dagaal lagu qaado ama haddii dhibaato kale loo geystay iyo haddii si kale loo waxay ma ogi, laakiin baaq oo beeshiisa ay soo saartay ama dad siyaasiyiin ay soo saareen Axmedow ma yeeli doono. Ma ogi haddii bareshar kale la saaro ama mid kale oo cadaadis caalamiya oo dibadda kaga yimaado ama mid gudaha haddii lagu bilaabo, oo dowladda Xasan Maxamuud sida la sheegaya ay qorsheynayso in Xamse Barre ay ka dhigto wasaaraha, ay ka dhigto ninka la yihahdo Jubbaland ninka madaxweynaha ka eh, qorshahaasoo socda haddii hirgeli doono ma ogi, laakiin culeys weyn ayaa Axmedow la saaraya. Laakiin waa nin adag oo arrimahaas oo dhan ka dabaalan karo. Waxaan u malaynaya xilkiisa inuu si fudud kaga tegi doono, Fargodow.
Shidow, adigu seed u aragtaa maadaama inta badan Jubbaland taageerto iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan?
Anuu Axmed anuu waan ka aragti duwanahay Gooni. Axmed Madoobe waxa uu ku yimid wax united ama wadajir iyo midnimo ku yimid, oo dad baa keligii muuna meesha Jubbaland isagu muuna dhaxal u helin. Axmed Madoobe hadday dadkii meeshan la qabtay ama dadkii la keenay ee xuquuqda iyo xaqa ku lahaa hadday waqtigiisa au sheegaan inuu dhammaaday ama saacadan aan loo baahnayn isbeddel loo baahan yahay, si fudud buu ku tegayaa. Axmed Madoobe keligii meesha ma ilaashan, rag baa la ilaaliya. Raggaa la ilaaliya hadday Ay u sheegaan inay intaan ka badan una sii joogi karin, isbedela loo baahan yahay, waa uu tegayaa. Axmedona waqtigiisa waa uu dhammaaday. Jubbaland doorashada halka sane waa dhay. Axmedoobe halkaas sanan baa lagu sameeya doorashada, isma soo sharaxayo. Madaxweyne cusub baana imanaya, Jubbaland isbedel baa ka dhici doona, Jubbaland la wada leeyahay la wada dhisi doonaa. Axmed Madoobana inta yara waa dhay maan leeyahay loo tartiibiyo.
Axmed Madoobe waxa uu leeyahay meeshan kaadideedaan usoo cabay ee ciidde doorasho aniga igu keentayna markii hore ma jirin ee Shabaab baan meesha ayaan ka caydhsaday. Marka dadkan ganacsatada iyo dadkan maxaan ku dhahay siyaasiyiinta doonaya in ay si fudud iyagu ku tagaan, ma la qabtaa fikirkaasi?
Raggani waa raggii Axmed Madoobe la qabtay dhulka.
Hay.
Axmed Madoobe keligii ma qabanin.
Hay.
Axmed Madoobe hal shakhsi buu ku ahaa. Meeshan waxaa ku dhimatay boqolaal kun oo wiil baa ku naf weyday, halyeeyo badan baa ku dhintay, saraakiil badan baa ku naafowday. Axmed Madoobena ma ahayn keligii ninkii qabtee, asagoo markii meesha Jubbaland la qabtay yaa loo igmaday ilaa Jubbaland awoodeeda baa la dhisayo inuu hoggaan ka sii ahaado. Welina hogaannimadiibu ku joogaa. Maalintii go-aan laga gaarana waa laga qaadayaa. Hadday dadka reer Jubbaland iyo dadkii riximka u ahaa ay go'aansadeen Axmed meesha in la dhaafiyo, waa u tegaya Axmed. Waqtiga ma hadhina, halka sana loo kaadiyaan leh.
Waad mahadsan tahay. Maxaad ku dari lahayd, Gooni?
Horta Fargodo waxay la tahay in Axmedoobe halganka oo soo galay sida asagu sheegayo oo raaskamboniintii oo kusoo jiray oo weliba soo halgamay, dagaalna uu la galay Shabaabka, ugu dambeyn magaalada Kismaayona saas oo ku qabsaday, in ugu dambeyntiina doorasho uu kusoo baxay. Marka dhowr mar ayuu kuna noqday oo asagu mar isdoortay iyo mar si kaleba uu kusoo baxayba, wuu kusoo noqday Jubbaland. Marka ninkani ciidamana wuu haystaa oo ciidamo badan oo dhistay. Marka siyaasiyiinta ka qaylinaya magaalada Nairobi u malaymaayo inay dhibaato u keeni doonto Axmedoobe. Shir kastoo la galo iyo baaq walba loo jeediyana Axmedoobe meesha kama tegi doono, sababtoo ah ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu halgan badan usoo galay sidii Jubbaland uu kugu fadhiisan lahaa. Wuxuu aaminsan yahay reegado inuu meesha asagu ka saaray, Shabaabna inuu meesha ka saaray.
Laakiin waxay tilmaamayaan in Kismaayo keliya uu ku kooban yahay halgankiisii oo duleedka magaalada Kismaayo uusan gaari karin, oo dhowaana ciidamadii ugu qaalisanaa ay Al-Shabaab weerarta ku qaadeen, ciidamo aad u fara badan lagu laayay, oo uusan dooneynin caasimada Jubbaland in la qabto iyo weliba deegaanada hoos taga oo ay Al-Shabaab ay ka taliyaan. Arrintaasi soo kuma muuqato?
Horta waa sax, horta asagu inuu meeshaas qabto ma rabo, laakiin hadda siyaasiyiintan qaylinaya naftikooda meeshaas ma qaban karaan. Qorshaha marka Xasan Maxamuud oo wado oo ah in Etoobiya Bu'aale la geliyo oo Shabaabna laga xoreeyo, qorshahaas ayay daba xiriirtaa. Dowladda Soomaaliyana waxay wadataa ninkii la yihahdo Xamse Barre inuu ka noqdo madaxweyne Jubbaland, kadibna nin kale oo isla beelahaas in loo dhiibo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka qorshahaas ayay daba taagan yihiin nimanka siyaasiyiinta oo qaylinaya ma ogiye, ayagu waxna ma xoreynayaan, dagaalna kuma jiraan, wax kalena ma hayaan, laakiin waxay rabaan in dowladda federaalka Soomaaliya qofka ay wadato oo Xamse Barre ah oo Jubbaland loo dhiibi rabo in ayagu ka hortagaan oo nin kale ayaga wataan inay meesha geeyaan. Marka tartan iyo hunguri ayaa wada haya siyaasiyiinta Axmedow. Marka waxaa laga yaabaa in hadda kahor waxaa ku kacay Seeraar iyo rag kaloo fara badan iyo Xidig, niman siyaasiyiina ku kacay, waatay markii laisqabsaday oo Jubbaland lagu kala baxay oo magaalada Kismaayo laba saf loo kala baxay. Ugu dambeyntii guul ayuu ka gaaray, dad oo dhaqaale iyo barnaamij kusoo jiitay iyo xilal ayuu markii dambe ku xaliyey. Hadda waxaa laga yaabaa ragga siyaasiyiinta qaylinayo, Cabdicali Raag oo kamid yahay Sheekh Shakuul iyo ninka la yidhaha Omar oo wasiirka hore wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo rag kaloo fara badan ay micnaha ay aad isugu u raadinayaan. Waxaa laga yaabaa in xoogaagooda ay rabaan kadibna la aamusiyo. Marka siyaasi waa iska taqaanaa, laakiin u malaymaya in xilka Axmedoobe ay beenbeen ku heli doonaan, laakiin dhaqaale raadis waaye. Waxaa laga yaabaa in la aamusiyo si fududna Axmedoobe hoshiisa uu kusii wato, Fargodow.
Waa daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena faaqidaada, inaga oo ku ifinay xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia, Somaliland iyo xogaga SSC, waxyaabihii dhex maray ambaba ugu dambeeyey, iyo weliba maamulka Jubbaland oo kacdoon shacab uu kaga kacay, aan idhaahday kacdoon siyaasi kaga kacay magaalada Nairobi, iyo xidhiirka dalka Kenya sida uu yahay. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa, maadaama Axmed Madoobe xidhiir fiican ula lahaa dalka Kenya oo hadda ka hor aysan jirin siyaasi ka hor imaada maamulka Jubbaland inuusan ku noolaan karin magaalada Nairobi, sababta haatan keentay aada moodo in Kenya iyo weliba maamulka Jubbaland ay kala xadhig furteen. Haddaba seed u aragtaa adigu inay kala xadhig furteen Axmed Madoobe iyo Kenya?
Axmedoobe iyo Kenya ma kala xarig furanin. Heshiiskii hore ee Axmedoobe iyo Kenya ka dhexeeyey iyo wada shaqaynta hore weli way ka wada shaqeysaa, welina arrinta halkeedin bay ka socotaa. Ciidamada Kenya Kismaayo iyo Jubbaland deegaano badan bay ka joogaan, welina shaqadooda watan, iyaga ciidanka Jubbaland way wada shaqeeyaan. Siyaasiyiinta hadda inta badan ciidamada Kenya ama wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga, Axmedoobe xidhiir wanaagsan baa ka dhexeeya. Aadan Barre Ducaale waa wasiirka gaashaandhigga Kenya. Hadda intii la doortay ugu yaraan laba jeer ayuu Kismaayo ku laabtay. Intaana Axmedoobe shir iyo kulamo iyo si Jubbaland ammaankeeda looga wada shaqeyn lahaa, nimanka argagixisadana deegaanada Jubbaland ku dhiman looga xoreyn lahaa ayay ka wada tashanayeen.
Marka Axmedo waa siyaasi, siduu Kenya ula dhilgalayo asaga yaqaan. 12 sano ayuu Kenya saaxiib la ahaa, oo mar kasta oo culays ku yimaado wixii uu garab ay ka siin karaan ay ka siinayeen. Kenyana hadday Axmedo waxa kala xal furtaan, Kenya ma iyadoo intay dagaalka Kismaayo ku qaada Axmedo ay madaxtooye kasoo saarto, nin kale ma geen karto. Shacabka reer Jubbaland ayaga go-aanka iskale, cidda doonan ayagaa dooranaya. Axmedoobana wuxuu ku tegi karaa siyaasad buu ku tegi iyo isfahan buu ku tegi. Jubbalandna saas waaye, laakiin Kenya iyadu qorsheeda Kenya ay u joogto Kismaayo unbay u joogtaa, hawsheedana way wadataa.
Waa gartay.
Fargodow, horta arrinta Axmedow meesha ayaan kaga gudbaynaa. Nimankii la yidhahda Shabaab ayaa waxay soo bandhigeen nin ay sheegeen inuu yahay mujaahid oo 7dii bishan isku qarxiyey deegaanka Janaay Cabdalla, meeshaasoo askar fara badan looga laayay Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sheegeen ninkan in lagu magacaabo Showgani oo ka howlgeli jiray, wuxuuna u dhashay dalka Burundi, isagoo halkaasi gaari xamuul aada u weyn intuu qaraxyo laga soo buuxiyey isku qarxiyey. Marka waxay ku sheegeen waraysi ayay ka qaadeen intuusan dhimanin ka hor, isagoo sheegay inuu jannada u dhowaanayo, Ilaahay nagu dhowaanayo inuu dadkaasi ku jihaado. Marka Fargodow, nin Burundi ka yimiday ee magaalada maxaa la yidhahdaa Janaay Cabdalla dad ku qarxinaya ama Soomaaliyaba isku qarxinayo, jannada oo kasoo doontay oo Burundi ka waayay oo halkan usoo aaday ma garan karno. Marka dadkaas shacabka Ilaahay ha u naxariisto, dadka siyaasiyiinta meesha ku dhintay iyo dadka kale ee ciidamada meesha ku dhintay dhammaantoodba Ilaah u naxariisto. Ninkaasna waxay sheegeen inuu yahay nin mujaahid weyn oo weliba soo gurmaday oo dadka shabaabka ay mujaahidiinta u yaqaanaan usoo gurmaday, Fargodow.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin odayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan intaa kusoo gabagabeynayna, waxaana igala qayb qaatay Shide iyo weliba Gooni. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.